Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer YouTube, waa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay isu soo noqod wanaagsan. Waayadan waa kala maqnayn. Waxaan joogaa Dubai. Mujeedaan dee, waa idin salaamayaa, waa isu soo noqonay, waa wada hadli doonaa, waa wada joognaa. Waxaa idiin rajeynayaa khayr iyo baraare. Sabtidaa idiin wanaagsanaato baa idin leeyahay. Bye. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamaya asxaabteyda reer YouTube oo meel baa joogtaan. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo sheekooyinkeenii iyo barnaamijyadeennii. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya meel baa joogtaan. Waxaan si gaara u salaamaya, aan thank you leeyahay dadka channelkayga ku xiran u subscribe-ka u yahay. Yaa maxaa la dhahaa, waxaan idin leeyahay thank you asxaabey, ku xirnaantiina waa idinkaga mahadcelinaya, inkastoo aan soo dhaciyay ahay oo marba soo dhacayo oo maxaa la dhahaa, dee waa iska taqaanaan adduun iyo howlihiis. Haddaadan halkan u go'layn oo halkan aadan, maxaa la dhahaa, breadkii halkan aadan ka shaqaynayn, xoogaa waa adag tahay inaad saa kusoo gashid, ma garanaysaa, oo aad meelaha kale busy isaga tahay oo shaqo busy isaga tahay, howlo busy isaga tahay, maxaa la dhahaa, single mothernimada busy isaga tahay, ma garanaysaa. Maxaa la dhahaa, qof baa maalin su-aal isoo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Caaliyo, intaa waxaa leedahay single mother baan ahaye, faraantigan muxuu yahay?" Uu dhahay. Mogta dadka Soomaalida imtixaan waay, mogtahay. Faraantigan waa kii laga tegay weeye, laakiin fartiisuu ku jiraa ya, laakiin it's official single mother weeye, ma garanaysaa. Faraantigan ninkii keenaa ka tegey, ma garanaysaa. Marka macaalfi salaama, hadduu tagay asaa tegay, ninkii tegay asaa is tegay. Riwaayada waxaa jirta waayo hore aan daawadayo, maxaa la dhahaa, Marisa Carbona ku jirta, ma garanaysaa. Marka waxay dhahaysaa ninkii tegey nin baa ka tegaya. Markaasay dhahaysaa ninkii tegay asaa isu tegaya, xiriir kale yeelanaysaa. Marka waxay dhahaysaa ninkii tegey isagaa isu tegay. Marka ninkii tegey dee isagaa isu tegay, laakiin official waxa weeye single mother weeye. Intaas intaa weeye. Aad baa idiin salaamaya. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan sheekada idinka dhaco, asxaabay. Sheekadaasi waxaan ku sheekadaas ku keenay waa sheekooyin badan oo aan hayo. Waa ogtihiin dee, dumarkuna waa sheekaystaan, ragguna waa sheekaystaan. Maxaa la dhahaa, marka dumarku hadday sheekaystaan, waxaa laga yaabaa sheeko qof laba gabar, laba gabdhood saaxiiba ay kusoo sheekaystaan inay adiga kusoo gaartaa baa dhici karta, ama dad derisa, ama gabar ay gabar kaleta sheekada, ama idinkoo gabdho badan aad isu sheegteen. Marka sheekadan ciwaanka ha aragtaan, laakiin waxaan ku keenay waxaan arkay macnaha dhibaatooyinka la qabo waa kala duwan yihiin. Waxaa weliba ugu dhibaatada ugu badan aan arkay waxa weeye gabadha Maraykanka joogta oo maalin walba ooyeysa, oo iyadoo duufkii ilmada isku daraysa: "Ilmihii waa layga qaatay, ilmihii waa la yeel." Ilmaha haddii la qaatay, adiga naftaada waxaa u baahantay inaad isdejisid. Adiga naftaada waxaa u baahantay inaad, maxaa la dhahaa, xasishid. Ilmihii waa la qaatay, soo maaha? Miyay kuu soo noqonayaan? Maya, kuuma soo noqonayaan, ma kuu soo noqonayaan. Waa lagaa qaaday. Weliba ninkii baa haya, gaal xitaa ma qaadan, ninkii dhalay baa haysta. Adiga maxaa laga rabaa? Inaad naftaada ka taxadirtid oo istakeergaraysid, oo haddaa xanuunsan tahay aad daawadaada qaadatid. Laakiin waxaan la yaabanahay oo weliba reer Maraykan oo idinka idin weydiinayaa, qof waalan oo la yiri waa xanuunsan tahay, mental health problem baa qabtaa, sida baabuur loogu ogolaaday baa idin weydiinaya. Sidee qof la yiri mental health problem baa ku haya oo xanuun baa ku haya, daawo medication baa qaadanaysaa, sidii baabuur loogu ogolaaday baa horta idinka rabaa? Sababtoo ah qofku markuu mental health yahay halkan looma ogolo baabuur. Xitaa hadduu driving, maxaa la dhahaa, awal driving license haystay, uu baabuur waday, waa laga joojinayaa. Waxaa leeyahay ma daweyn kartid, because daawooyinka la siinayo waxaa ku jira daawooyin lagu seexdo, daawooyin dejinaya, daawooyin lazy ka dhigaya qofkiibaa ku jira. Marka reer Maraykan baan weydiinaya, qof la leeyahay waa xanuunsan yahay, mental health problem buu qabaa, haddana baabuur wada, baabuur ay wadaysaa, waa ooyeysaa, ma garanaysaa? Waa la yaabanahay aniga, ma aqaana dee idinkaa bal iisoo, reer Maraykan baa iisoo sheegi doona halkan. Marka waxaa sheekadaas waxaa idinka wadaa mental health problemka. Halkan nin baa waa, maxaa la dhahaa, lacag laga dhacay, anaga aan qaraabanahay, Soomaaliya looga dhacay. Businessman buu ahaa, halkan uu joogay. Lacag badan oo ilaa $200,000 abaa nin ay shir ka ahaayeen uu la goostay, uu la tegay. Kadibna wuxuu yiri businesska waa boodbooday, lacagtiina uu la tegay. Ninkii Soomaaliya uu tegay isaga lacag ninkii buu raadiyay, ninkii nag waa waayey. Ninkii wuu soo noqday, airportku kasoo degay. Airportka markuu kasoo degay baa date of birthgiisa la weydiiyey. Date of birthgiisi buu sixi waayey. Magaciisi buu sheegayaa, date of birthgiisi buu khaldayaa. Magaciisi buu sheegaya, date of birthgiisi buu khaldayaa. Waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, magacu waa saxan yahay, laakiin date of birthga khalda. Waa waxa la mooday inuusan lahayn. Waa la qabtay, bahalkiyaa la geeyey. Wuxuu yiri: "Caruurtaydii iila hadla, caruurtaydii baa joogta waddankee, la hadla." Caruurtiisi iyo xaaskiisii baa la wacay oo lala hadlay. Waxaa la yiri: "Hebel hebel ma taqaanaan?" Markaasaa la yidhi: "Haa, aabahay." Carruurta waxay dhaheen: "Aabaheen weeye." Habarta waxay tiri: "Haa, odagaygi weeye." Waxaa la yidhi: "Ninkaasaan airportka ku haynaa, date of birthgiisi buu garan waaye, maxaa haya?"
Say dhaheen, "Waxba ma hayo, waa nin caafimaad qaba buu nagaga tegey, Afrikuu tegey, wax ayaa ma naqaana." Idinkoo isagoo caafimaad qaba miyuu idinka tegey? Haa. Saa waa idiin fiicnaa, soo maha? Goormuu tegey? Xilligaa, xilligaa, xilligaa. Okay baa la yidhi. Ninkii meel baa la fariisiyey, waxaa loo wacay ambulance baa loo wacay. Ninkii baa la check gareeyey, dhiigagiisi iyo wixiisi baa la fiiriyey. Waxaa la arkay ninkan inuu dhiiggiisa kacsan yahay, uu aada u kacsan yahay. Waxbaa la saarsaaray, waxbaa madaxa laga saaray. Waxaa la yidhi, "Ninkan xanuun baa haya, waxbaa taabtay," baa la yidhi, "waxbuu shock ku noqday, marka ma garanayo," baa la yidhi, "waxa haya." Waxaa la yidhi marka isagaa ninkii nooga sheekeynaya markuu fiicnaaday, waxaa la yidhi, "Baabuur ma driving license baa leedahay? Ma baabuur baa wadataa?" "Maya," iruu yidhi, "ma lihi, laakiin haddaan rabaa." "Driving license ma qaadan kartid, ma qaadanaysid, ma qaadan kartid. Hadda haddaa wadatidna waa kaa cancelaynaa, because maskaxdaada caadi ma stable ma tihid," baa la yidhi, "ilaa aad ka fiicnaatid oo daawo ka qaadid oo mar labaad dhakhtar ku check gareeyo." Ninkii carruurtiisa airportka ugu yimid, waa kaxeeyeen, waxay geeyeen gurigii bay geeyeen, dhakhtar baa la geeyey, daawooyinkiisi wixiisi baa loo sameeyey. Ninkii, can you imagine, 3 bilood kadib intii la check gareeyey in la yiri, "Daawooyinkaaga continue life bay noqonayaan forever and ever, driving ma samayn kartid, maba wadi kartid gaari, xitaa ma baran kartid, license ma qaadan kartid," baa la yiri. Sababta maxay tahay? Wixii lagu arkay. Waana qof soconaya oo labadiisa lugood ku socda oo ku salaamaya oo kula hadlaya oo reerkiisa ka warhaya oo caruurtiisa ka warhaya. Ninkii disability baa loo qoray. Maxaaba sheekadii ka daalinaya? Ninkii waxaa loo qoray disability. Waxaa la yidhi, "Waad xanuunsan tahay, baabuur baadan baran karin, waadan wadan karin. Haddaa xitaa wadan jirta waagii hore, ma wadan kartid." "Maba wadan," buu yidhi, "laakiin inaa bartaa qorshaha igu jirta." Waxaa la yidhi, "Ma baran kartid." Marka dhibaatooyinka gabdhuhu qabaan waa badan yihiine. Qof xanuunsan oo mental health problem hayo oo baabuur wata Maraykanaan ku aragnay, idinkaa idinku aragnay. Meeshaan waxaa kama shaqeeyaan, Yurubaa la dhahaa. Wax yar haddii lagugu arko, wax yar blood pressurekaaga uu kacsan yahay, waxaa lagu leeyahay waxbaa kaasi ah, blood pressurekaaga waa lagu dejinaya, xaaladaada waa lagula soconaya. Adiga 3 2 bilood ama bilaa lagu fiirinaya. Hadduu bishaan kacsan yahay oo 2 wiig kacsan yahay oo 3 wiig kacsan yahay, marka dambeeto ilaa dhiiggaaga uu settle noqdo oo wixii ku hayay. Hadday dhiigga marmar wuxuu ku kacaa blood pressure keliya ma. Qofka blood pressureka qaba wuu kaxaysan karaa gaari hadhow toole. Don't get me wrong oo hadhihinina qof blood pressure qaba ma. Qofka markuu xanuunsanayo, ninkaas waa laga ogaaday dhiigga aada u kaca. Maskaxdu markay waa la rabto oo ay wareeri rabto, hurdadana way ku yartaa. Ninkaa waxaa la yidhi, "Hurdadana way kugu yartahay, dhiiggaagana wuu kacsan yahay, baabuurna ma taaban kartid." Marka dhibaatooyinka ay gabdhaha qabaan waa dhibaatada. Videogana waa igu dheeraaday, sheeko yarna waa rabin inaa idiin sheekay. Marka dhibaatooyinka waxaa ka mid ah, gabar baa maalin dhowta layga sheekeeyey. Gabadhaas waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, waa soo gaabinayaa. Gabadhaas waxaa la yidhi waxay la nooshahay ninkeedii oo ay kala tageen oo isnaceen bay la nooshahay. Waa la isnacay, laysma rabo. Maxaa laysula joogaa? For the sake of children baa laysula joogaa, laakiin waa disgusting. Aniga wax fiican ilama aha. Adiga miyay kula fiican tahay? Ma kula fiican tahay adiga? Bal fikirkaaga aragno. Ma ila fiicna aniga. Waxaa la yidhi ninkeedii oo ay kala tageen baa guriga kula nool. Waxayna go-aan ku gaareen inay kali tagooda iyagu aysan u sheegin ilmaha, laakiin uu guriga qol ka mid ah seexdo, iyaduusan aysan la seexan. Gabar yar bay leedahay, iyadii gabadheeda isla seexda, ninkuna qol buu degan yahay. Waxayna go-aan ku gaareen ninka iyo naagtaas inaysan, maxaa la dhahaa, sidii nin iyo naag isqaboo kale u dhaqmaan, cuntada ay u kariso, ay isagii carruurtiisa miiska siiso, isaguna uu soo shaqaysto, uu reerka wuxuu ku tari karo ku taro, laakiin guriga uu joogo. Waxayna ku heshiiyeen markay ilmahoodu 18 gaaraan inay, macnaa ilmuhu xoogaa waa yaryar hadeertaa, markay ilmuhu 18 gaaraan inay ilmaha wax kasta u sheegaan, markaasna ay uu ninku guriga ka tago. Laakiinse aniga ilama qurux badna. Idinka ma idinla qurux badan tahay? Aniga marna iguma soo dhacdeen qofaydan israbin, qalbiyan israbin, xaq diiniyan xitaa ma aha, wada joogu ma aha, diiniyan xitaa ma wanaagsana. Nin ajnabi kaa ah ku furay, suu kuula joogaa guriga ay istaqaani jirteen, isqabi jirteen oo meelaha boodboodi jirteen? Ma kula joogi karaa? Do you think inuu kula joogi karo? No, kulama joogi karo. Meesha shaydaanaa jooga daarto, shaydaankaas ku kiin qaadaya, meelahaasaa boodboodaysaan again. Wax fiicanna ma aha, waa rubbish. Waa lay sheegay, waa maxaa dhahaa, reero London degan dee ninkii naagta, dadka wadaadadu, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Waxyaabo badan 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 baa dumarka iyo faamiliyaasha ku haysta qurbaha. Marka ilmihii baa loo danaynayaa. Marka haddii la rabo dembiyaa la dabaalinaya. Maxay taxaas? Ilmihiyaa loo danaynayaa. Maxaa la dhahaa, waxaan Ilaahay, maxaa la dhahaa, ogoleyn baa lagu wada joogaa, guri baa la wada degan yahay. Maradaa kaa dhici karta, waa iska meelahaagaasa iska xamaaran karta, gurigaagii weeye, ilmahaagii. Miyaysan ilmuhu dareemi karin waxa reerka ka dhex jira? Ma dareemi karaan miya? Ilmuhu waa dareemi, ilmuhu caqliyay leeyihiin. Haddii la kala tago, ilmahan qarshad ma mugta jajabaysa. Weligeeda la kala tegi jiray. Sida furiinku u dhaco, hadda ka horna waa dhahay, sida guurka u dhaco buu furiinkuna u dhacaa. Marka kala taga, meelaha kala leersada. Maxaa dusha iska kii saaray? Meelaha kala leersada, nin walba hortiis hor Allah, ninba hortaa hor Allah.
Maca salaama, adna halkaa aad, isagana halkaa ha aado. Maxaa dusha iska kiin saaray? Waxaa la yidhi reer waa reer guri ku wada noolo, ilmahooda waxay og yihiin, u malaynayaan waa hooyadii aabihii ah, waxay u malaynayaan inay isqabaan hooyadoodii aabahood bay u malaynayaan. Ilmaha xitaa waa siraysaan, ilmaha xitaa beenaa u sheegaysaan. Maxaa ilmaha markaa 18 jir ula sugaysaan kala tegiina iyo bahalkiina? Maxaa ula sugaysaan? Ilmihiina runta u sheega, runta ragga kama naxiso. Waxaa kaloo jira, aniga wax aan happy ku ahay, aniga maxaa qofaan kala tagnay oo isnacnay oo adduunkaba aan arki karinba haddaan rabo, wuxuu guri igula nool. Dadku waa kala tagaan, waa la wada, macnaha ilmaha waa la wada korsadaa, laakiin inaad guri ku wada noolaataan waa foolxumo weeye, wax qurux badan maaha. Wadaadadana hala weydiiye waxaas, inay waxaas wadaadada hadday meelaha iyagoo marayna daawadaan. Hadda korna waa dhahay, waxaasoo dhanaa bulshada ku dhex jira, waxyaaba badan oo bulshada ay qarsanayso baa jira. Marka dee bal wadaadada ha kasoo jawaabaan, maxaa la dhahaa, reerka sidaa u noolo ilmahooda maalkeenaya. Ani qalbigayga wuxuu nac waa nacay, qalbigayga qof ka go' waa ka go'. Ilmahayga shaqadeeda ma, ilmahayga waa dad kale, khalaq kale oo Ilaahay samaystay weeye, oo maxaa la dhahaa, aniga mas-uul ka ahay. Hadduu asagu dayaco, anigu waa mas-uuliyaddeeda waa qaadanaya, laakiin ilmaha qalbigooda ilaalinaya, waa isla joogayna anagoo isqabin, waa foolxumo iyo disgusting weeye. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Meeshii Dubay ahayd baa idinka soo salaamaya. Xoogaa xabeebaa iska kaysa, hargab baa haya, ma aqaano dee codkana saa ku maqli doontaan. Kule mikrofoonna male maante, mikrofoonka waa kasoo tegey, waa soo ilaaw, mid yaraan watay. Marka maxaa la dhahaa, dee aad baa idiin salaamaya, insha Allah aad baa idiin soo dhaweynaya. Maanta waxaan rabay intaas yar baan rabay inaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, reer Maraykan bal nooga soo jawaabaan qof mental ill ah oo xanuunsan oo qaylinayo, duufkii dhararka isku daraayo, maxaa la dhahaa, oo haddana la leeyahay waa baabuuru wataa. Acuudu billahi min shaytaan. War gabadha baabuurka ka dejiyo, meelaha ha fariisato oo duufka ilmada ha iska tirtirto oo ha qubaysato oo timeeda ha shanlaysato oo ha cadarsato oo ha iska barfuusato, tranquil ha u seexato. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay, maxaa la dhahaa, habeenka ha idiin wanaagsanaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.